Guusha iyo guuldarraba ay ku dhacdo, in guuldarro adig kuugu dhacday ugu weyneed aa is leedahay nala wadaag.
Guuldarrada igu dhacday igu weyneed aan isleeyahay waxaa waaye in gabadha aa jeclahay ku guuldareyste wakaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hanad 50, halkaad iga daawanaysana waa Hanad 50. Fadlan YouTube-ka haddii ku cusub tahay waxaan leenahay subscribe saar oo gambaleelka furo, like iyo share-tan ugu dadaal. Awadana dadweynaha fadlan aan su'aal kaftan weydiin doona hadduu Ilaahay ka dhiga. Su'aasha awadana waxay leedahay, maadaama dadka ay ku dhacdo guusha iyo guuldarrada, adiga tee kuugu dhacday? Labadabana la wadaag. Su'aashaasaan dadweynaha fadlan weydiin doonaa. Kaamirmaanka kaamarada noo duugaana waa hee KV had iyo aad. Insha Allah waxaan idin leenahay like iyo share ugu dadaala, dadna u sheegin, laakiin inaa muuqaalkan ilaa dhammaadka aad daawato. Waa mahadsantii. Adoo magaca ka bilaabaya.
Magacayga anoo ka bilaaba Xuseen Cabdiwaaxid alla magacayga.
Xuseen Cabdiwaaxid.
Hey.
Xuseen, su'aal awad dadka weydiinaynaa. Su-aasha awada waxay ku leedahay in maadaama dadka guusha iyo guuldarraba ay ku dhacdo, in guuldarro adig kuugu dhacday ugu weyneed aa is leedahay nala wadaag.
Guuldarrada igu dhacday igu weyneed aan isleeyahay waxaa waaye in gabadha aa jeclahay ku guuldareyste wakaa.
Yacni qaab noocee ugu guuldareysay? Ma lagaa guursaday ama jaceylka ah?
Qaab waxaa ugu guuldareystay, waxay dhahday ninaa u doonanahay, iyadoo nin u doonay markay khiyaantay.
Iyadoo nin u doonay?
Haa, marka waxaa leeyahay guuldarradaas ay u dhacday.
Arrinta markaa ogaatin maxaa istiri adig?
Walaahi waaya, walaahi bilaa zaid.
Ma weydiisay idii su'aalo kale?
Su'aalo kale waa dadka wax ku qabsada ma ihi, marka ma weydiin su'aalo kale.
Gabaa ka dhacday.
Aa, gabaa ka dhacay, marka wakaa.
Taasaa ugu dhacday leedahay.
Aa.
Su'aal kale aan ku weydiinayna. Su-aashan waxay ku leedahay, haddiiba ay dhici lahayd qof inaa farxad geliso, yaa jeclaan lahayd inaa farxad geliso?
Hooyo, haa. Maasha Allah.
Waa mahadsan tahay. Dada maalmahan dambe saa la socota siyaabo kala duwan uga hadleen, maadaama farxadda siin lahayd hooyo aad tiraahday, dada waxay dhaheen hooyo inaa nagala fogeeyaa rabnaa. Sidee warata arrintaas?
Wallaahi arrinta arrin qaldan waa, arrin qaldan aan u arkaa. Hooyo iska dhaafe, hooyo iska dhaafe, walaalkii mase walaashii qofkii ilxun ku fiiriyo, qof iyo qof ilin tahay waa la kala garamaana wakaa.
Marka waxaa leedahay arrintaas arrin
Arrintaas arrin la yaab leh waaye. Dadkaas waxaa leenahay ma habaarne oo duceyna, waxaa leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo, baarina Allah ka dhigo insha Allah.
Waa mahadsantahay adigana. Waxaa ila joogaa nin cawada Soomaaliyeysan. Cawada waa Soomaaliyeysan tahay, Soomaali.
Diyaar haa, soo baaliyeysana channelkan in badanaa daawaday. Waxaa waaye Hanad 50 in badanaa daawaday, waa ku xiranahay.
In badan Haa, in badanaa daawata, maasha Allah. Cawadana adaa is daawanaysaa, soo ma?
Haa, cawada waa ku faraxsanahay inaa maanta chance ku helo.
Magaca?
Maxamed.
Maxamed, Maxamed, awada su'aala dadka weydiinaynaa. Su-aashan waxay ku leedahay in haddiiba ay dhihi lahayd qof inaa farxad geliso ama aa farxad siiso, yaa jeclaan lahayd inaa farxad siiso?
Wallaahi taas waa hooyadii jeclaan lahaa.
Hooyadaa jeclaan lahayd inaa farxad siiso?
Haa. Yes, inaa Yeah.
Aad iyo aad. Maalmahan dambe saa la socotay, maadaama in hooyo lagu kacsan yahay ama guriga lama keeni kara la yiri.
Camal.
Sidee wartahay adiga?
Waa kal iyo laab. Tii ii dhahda aniga waxa waaye tii ii dhahda hooyadaada intaasoo gelinin.
Aad iyo aad.
Waxa waaye waa xergeeda yahay soo aniga maaha, anaa ku xarakeyn kara soo maaha, guriga laad ugu saari lahaa ayadoo ogeyn weli.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Su-aal kale aan ku weydiinaynaa.
Haye.
Su-aashan waxay ku leedahay, maadaama dadka guusha iyo guuldarrada ay ku dhacdo, in manala wadaagi karta guuldaradii adig kugu dhacday ama kuugu weyneyd?
Guuldarada igu weyneyd, wallaahi niyow, taas guuldaro lama dhihi kara, laakiin dhacdo xun oo anigu dhacday waxa waaye maraa adi oo baabuur aabahayga gato cusub Inaa qabtaa jijibiyey.
Aad iyo aad.
Taasaa marka igu xumeyd, calxumo aa dareem macnaha oo lii canaanta. Marka aabe wax ima dhihin, laakiin anaa xoogaa wax iska dareemaya gaari cusub aa jijibiyey, zaa'id aa ka dhigay weli oo.
Taasaa kugu darneyd.
Taasaa igu darneyd.
Waa mahadsan tahay Maxamed, sida barnaamijkeena ugu soo qayb gashay. Soo dhowaan ku leenahay mar kale.
Insha Allah, dhawaa.
Soo dhow abaa, adoo magaca ka bilaabaya.
Waa dhow aboo, magacayga Faadimo Cabdulaahi waaye.
Faaduma Cabdulaahi.
Haa.
Faaduma, su'aalaha maanta dadka weydiinayna.
Haye, weyd.
Maanta maa dhihi karaa masacwada?
Yah?
Maalin miya mase habeen waay?
Habeen waaye.
Aniga maanta aan ku leeyahay igu qaado, inkastoo barnaamijkayga maalmihii u badan yahay. Su-aasha awada waxay ku leedahay, haddiiba ay dhici lahayd qof oo inaad farxad geliso, yaa jeclaan lahayd inaad farxad siiso?
Waalidkayga.
Waalidka?
Yaa.
Iyo yaa kale?
Qof hadduu noqdo samaha waalidkayga le.
Yacni saaxiibkayga ma dhihi lahayd?
Maya.
Aad iyo aad. Su-aalaan ku weydiinayna oo kale, taasoo ku mahadsan tahay.
Hay.
Su-aashaan waxay ku leedahay in maadaama dadka guul iyo guuldarraba ay qaataan ama ay ku dhacdo, guush guuldarrada kugu dhacda nala wadaag.
Guusha iyo guuldarada?
Maadaama dadka labadaba ay ku dhacdo, guuldarrada ugu weyneed oo adig ku soo martay nala wadaag.
Guuldarada ugu weyneed aanay soo marto.
Guuldaradii ugu weyneed, wallaahi wax hadda guul darro igu weyn oo hadda igu dhacdo oo ii saameyso ma jiraan, maya.
Laakiin waxyaaba yarota ba iska jira.
Haa, wax Maya, jecel igama boodin.
Jacayl baa lagaaga booday? Weligaa ma lagaaga booday?
Maya.
Adiga dad ma ugu boodin?
Maya.
Labadaba?
Maskiina, ani laigama boodin, mana laigu boodi doono, insha Allah.
Adiga ma ugu boodin?
Ani ma ku boodin, asaga igama boodin, maya.
Ma jeclaan lahayd inaad ku boodid?
Maya, hadduu daacadii kuma.
Hadday bay dhacdo labada in adig lagaaga boodin, inaad adig ka boodid, teebaa jeclaan lahayd?
In aan liiga boodo.
In adig lagaaga boodid. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Su-aashaasaan dadka weydiinaynay. Ku soo dhow.
Waa dhow abo adaa.
Soo dhow, adoo magaca ka bilaabaya.
Maryam.
Maryan, Maryan, awada su-aala dadka weydiinaynaa.
Hay.
Su-aasha awada waxay ku leedahay, Maryan, in haddiiba ay dhici lahayd inaad qof aad farxad geliso, yaa jeclaan lahayd inaad farxad siiso?
Jacaylkayga.
Jacaylkaaga?
Ah.
Aad iyo aad.
Okay.
Asaa farxadda ugu dadaali lahayd?
Asaa ugu dadaali lahaa.
Aad iyo aad.
Okay.
Su-aal kale aan kugu darno.
Hay.
Su-aashan waxay ku leedahay, maadaama ay guul iyo guuldarraba dadka ay ku dhacdo, ee guuldarrada adig kugu dhacday nala wadaag bal.
Guuldarra? Hadda ka hor igu dhacday.
Aad iyo aad.
Okay.
Maxaa ka mid ah?
Wax laga sheekeyn kara maaha.
Wax laga sheekeyn kara maaha.
Ah.
Hal ilaa inooga soo taabatay.
Ya.
Maadaama iska badnaan karaan.
Miya?
Ah.
Haye.
Hal
Waa lagu daadiyey.
Waa lagugu daadiyey.
Ah.
Aad iyo aad. Maxaa dareentay markaa lagugu daadiyey?
Murugo badanaan dareemay.
In labada, yacni in aad dad ku daasay, in lagugu daatay, teebaa fiican?
Ya.
Teebaa fiican labadaas?
Aniga waa ka soo kaban karaa.
Aad iyo aad.
Okay.
Laakiin inaad dad ku daasay waa xanuun baa leedahay.
Ah, xanuun bay leedahay.
Aad iyo aad.
Okay.
Waa mahadsan tahay labada su'aalaad dadweynaha.
Shana Soomaalida waxaan u sheegayaa inay dumarka saa u gelin.
Aad iyo aad.
Okay.
Guuldarrada gabdhaha laga ilaaliyaa leedahay.
Haa, gurtada gabdhaha laga ilaaliyo.
Yaa lagu daadanin.
Aa lagu daadin.
Maxaa daawanayn?
Adadka daawahan TV soo dhawo waan dhahaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Aad u mahadsantahay, soo dhow. Waa tahay, soo dhow adoo magaca ka bilaabaya.
Thank you. Magacay Amaal Cabdiraxmaan.
Amaal. Amaal, maanta awada su'aala dadka weydiinayna.
Hay.
Su-aasha awada waxay ku leedahay, Amaal, maadaama dadka ay ku dhacdo guusha iyo guuldaradaba, in guuldarada kuga darneed oo adiga kuga dhacday nala wadaag ama noo sheeg.
Guul daraa ugu darneeda?
Labadaba inkastoo ay dhacdo.
Oo.
Oo adiga kugu dhacdo aa u malaysa inay guuldaro kugu dhacday, midaas ay kula tahay, nala wadaag.
Wallaahi ma aqaano.
Haye, guusha aad gaartay nala wadaag bal oo aa u malaysa inay guul tahay.
Wallaahi su'aaladaas dhan way igu adagyihiin.
Haye, su-aal kale aan ku weydiinayna.
Hay.
Su-aashan waxay ku leedahay, in haddii ay badhici lahayd qof inaad farxad siisid ama aad farxad gelisid, yaa jeclaan lahayd inaad farxad gelisid?
Hooyadii. Haa.
Iyo yaa kale? Ama hooyada keligaa ka keenay?
Saaxiibkee.
Kii saaxiibkaaga. Aad iyo aad. Inta maxaa fariin ugu diraysaa labadaas?
Wallaahi waxaa leeyahay maasha Allah, habeen wacan.
Waa tahay, soo dhow Libax, adoo magaca ka bilaabaya.
Waa dhawaan, magacayga mar hore oo ku sheegay, ii qilii saaxiib. Xamari, Xamari.
Xamari, Xamari niyo waxaa tahay qofka janalkeena mar walba ka soo muuqdo, midaasna waan kaaga mahadcelinaynaa marka hore.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Awadan su'aala dadka weydiinaynaa.
Haye.
Su-aashan waxay ku leedahay, in haddiiba ay dhici lahayd inaad qof aad farxad gelisid, yaa jeclaan lahayd oo farxad siisid?
Hal qof ah, shakhsi, hooyo macaan.
Hooyo macaan. Yaa kale ku xijin lahayd ama baraa iyada ku gob lahayd?
Aabe.
Aabbaa ku xijin lahayd.
Haa.
Waa mahadsantahay. Su'aal kale aan kugu darno.
Haye.
Maadaama dadka ay ku dhacdo guusha iyo guuldaradaba, guuldarada kuugu weyneed oo adig kugu dhacday nala wadaag.
Guuldarrada ani ugu weyneeda?
Haa.
Wallahi no, weli aad tartan ma gelin barna.
Aad iyo aad.
Guuldarro aad.
Wax oo nolosha yariisataa oo aad u malaysay inay adig yani caqabad ku tahay camal, saas la leedahay.
Haa niyow, maya, maya saaxiib.
Weli maydisanin?
May.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay. Labadaas oo dadku weydiinayna. Xamari, maxaa leedahay dadka heer Xamarka, Xamari?
Dadka reer Xamarka magaalada ka soo baxa nimayo, hulufhulufnimada iska dhaafa. Haa.
Waa mahadsantahay adigana.
Aad iyo aad.
Waa tahay, soo dhow Libax, adoo magaca ka bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waxaa la yidhahdaa Faysal Gacal Cartan.
Faysal Gacal. Faysal, maanta awada su'aala dadka weydiinayna.
Aad iyo aad.
Su-aasha awada waxay ku leedahay, Faysal, yaa jeclaan lahayd haddiiba ay dhici lahayd inaad farxad aad samayso, in aad qof aad farxad geliso?
Waxaan jeclaan lahaa inaan farxad geliyo marka koowaad hooyaday macaan Faadimo Cabdiqaadir Mataan.
Aad iyo aad.
Farxaddeeda ugu weyn.
Aad iyo aad.
Oka.
In maamada inaad farxad gelisaa jeclaan lahayd?
Aad iyo aad. Hooyaday waa qofka keliya oo waxaan ku idhahday aanan dhankeeda ka kaftamin.
Aad iyo aad.
Oka.
Dadaas siyaabo kala duwan maalmahan dambe uga hadleen.
Haye.
Maxaa fariina u diri lahayd?
Waxaan fariinoo u diri lahaa, hooyadu waa lama huraan, hooyadu waa geed harweyn, wax kaftan gala iyo wax shukaansi gala iyo wax naag waxaan ku idhahday dee kaba soo qaad xaaskaada oo kale, wax maxaan kuri lagu raaligelin karo, hooyadu way ka weyntaa. Aad iyo aad. Marka Soomaalida waxaan odhan lahaa, warnimayo, hooyo yaanaan ilaawin. Hooyo waa qof caana, hooyo waa qof waxaan ku idhahday aad inoogu soo hurtay, waa lama huraan, waa lama huraan, waa cawska jilaal. Haddii waxaan ku idhahday hooyo Aad weydid ma heli karaysid, laakiin haddaad naag weydid waa heli karaysaa. Haddaad naagtaada iska fudhid, shan kale soo guursanaysaa.
Su'aal kale kugu darno.
Aad iyo aad.
Su-aashan waxay ku leedahay in dadka way ku dhacdaa guush iyo guuldaradaba.
Haye.
In guuldaradii kuugu weynaad kugu dhacday nala wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay wax guuldarraa ima tusin. Nin dhallinyaraha oo soo kacaya baan ahay, waqtigiisa haysta.
Aad iyo aad.
Ilaahay guuldarro ima tuso. Wixii aan soo marayna waa ku samrayaa. Aad iyo aad. Intaasaan isku
Ku soo martay hal ilaa u noqotaa, maadaama ay haska yaraadaan iska jiri karaan.
Maye, wax hadda aan halkan u sheegto waxaan ku dhahay ma jiraan. Waxaa la Ilaahay wuxuu yidhahday: "Lain shakartum laziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid," buu yidhaha. Haddii aad ku shukridaan wixii aan idin siiyo, waa idin siyaadinayaa. Haddii aad waxaan ku dhahay ku kufridaan, cadaabkaygu waa daran yahay, buu yidhi. Marka aniga Ilaahay waa nin baraaro joogaan ahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Magac ka bilaabay.
Liibaan Cabdullaahi Dalxa.
Ibrahim.
Liibaan Cabdullaahi Dalxa.
Aad iyo aad. Cawada su'aala dadka weydiinayna. Su-aasha awada dadka weydiinayna waxay ku leedahay, maadaama dadka ay ku dhacdo guul iyo guuldaraba, guuldarada kuugu weynaad oo adig kugu dhacdayna la wadaag.
Wallaahi guuldarada ugu weyneed oo nasiib micnaha waxa aan jecelahay oo nasiib ku helin.
Oo nasiib baa ku helay.
Haa.
Taasoo guuldaro ku ahayd.
Haa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Su'aal kale aan kugu darayna. Su-aashan waxay ku leedahay, haddiiba ay dhici lahayd qof inaad farxad geliso, yaa jeclaan lahayd inaad farxad siiso?
Hooyaday.
Hooyadaa jeclaan lahayd. Aad iyo aad.
Hooyaday iyo aabbahay labada.
Aa farxad siin lahayd.
Haa.
Waa mahadsan tahay. Soo dhow, maxaa leedahay dadka Hanad 50 naga daawanaya?
Waxaan leeyahay waa idin salaamay.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay adigana. Soo dhow bacdoo magac ka bilaabaya.
Aniga Caishaa lidhahaa.
Caisha. Caisha, awo su'aalaa dadka weydiinayna.
Hay'adii.
Su-aasha awada waxay ku leedahay in maadaama dadka ay ku dhacdo guusha iyo guuldaradaba, guuldaradii ugu weyneed adiga kugu dhacda nala wadaag.
Ani igu dhacdaa? Haa, ruuxa been ii sheegno. Haa.
Aad iyo aad.
Waan ku quus qaatahee.
Ku quus qaadatay.
Dad dambe inaana aaminayn ruux bini'aadan eh.
Yacni been oo yacni jacayla ka hadlaysa.
Haa.
Yacni ma jecel adiga inaad dad ku daasay in lagugu daay teebaa xanuun badan?
Aniga wallaahi taa xataa way adag tahay, labada waa isku midaan filayaa. Haa.
Su-aal kale aan ku weydiinayna, waa ku mahadsantahay su-aashaas. Su-aashan waxay ku leedahay, haddiiba ay dhici lahayd qof inaad farxad geliso, yaa jeclaan lahayd inaad farxad siiso?
Hooyaday. Hooyaday wax iiga fiican ma lahan. Haa.
Gabdhaha maalmahan dambe hooya laska fogeeyay ay dhaheen, sidee u aragtaa barnaamijka maadaama hooya aad door?
Hooya wax loo dhiga ma malahanaya dunidan, soo maaha? Haa.
Laska fogeeyay ay dhaheen, maxaa fariina u diri lahayd?
Hala soo dhawaystaan dhihi lahaa. Haa.
Waa mahadsantahay adigana. Soo dhow libax, adoo magac ka bilaabaya.
Magacaygu waa Musaahim.
Musaahim, adigana?
Xanad.
Xanad. Xanad magaceega wadataa baan koobi miyaa?
Maya, saxda waaye.
Aad iyo aad. Hanad, maanta labadiinaba su-aal idin weydiinayna cawada. Su-aashan waxay idin leedahay, haddiiba ay dhici lahayd qof inaad farxad geliso, yaa jeclaan lahayd inaad farxad siiso? Adaan kugu bilaabana barnaamijka.
Ani waxaan farxad gelin lahaa khaasatan hooyaday iyo maxaa la dhahay adi faamilkeyga, hooyaday iyo walaalahay.
Aad iyo aad. Soo dhow adigana sidoo kale su-aasha.
Ani qof kale ma, laakiin waalid kale.
Waalidkaada le. Maadaama hooyo tiri maalmahan dambena sodoqda lagu kacsan yahay, sidee u aragtaa barnaamijkaas?
Maya, ana sodohda ma diideyno, waan soo dhaweynaynaa. Ha, sayid.
Yacni gabdhaha waxay dhaheen sodoqda ma loola soo dhaweyn kara, sidee u aragtaa arrintaas?
Wallaahi tii sodoh rabin ilbaabka le ka degto, wax kale ma dhihi karne.
Sidoo kale adigana?
Islaantii aan igu qaadanayn hooyadii sariirta ku seexanaysa firaashka hoosteeda hadday u seexanayn, alaabtii ka bilaabmaysaanaa leene.
Fantashiro fil ardi waay.
Su-aal kale ayaan ku daraa iidan. Waxay leedahay, maadaama dadka ay ku dhacdo guul iyo guuldaraba, guuldarada kuugu weyneed adiga kugu dhaca nala wadaag.
Horta gushii nasiibka cidna gooni ma laha, kowdhe. Guuldarada ugu weyn oo igu dhacdaa adii waa wax bareefad in meesha laga sheega lama ogole, laakiin maxaa lalahay waa iska badan taniyo, laakiin saaxiibkii taa inuu igu dhaamo weydi.
Adi waa ka jaakiraysaa. Aye, soo dhow.
May, qof walba mogta guurdare waxa ku dhacdaa maaragta waa dhanka jaceylka, dhankaasaa loo badayay, laakiin hadda qof wixiisa public inta keen kara mala soo mogid meeshaan u helay.
Ma dhacday laakiin jecel inaan ku guuldaraysato adiga?
Saha.
Waa dhacday.
Way dhacday.
Inaa adiga lagaa guulaysto, inaa adiga guulaysato, keebaa jeclaan lahayd adiga?
Labadaba in laii guulaysto ma jeclaan lahayn, laakiin inay dhanka labada gees aan ka guulaystaan jeclaan lahaa.
Waa mahadsantihiin. Su'aalahaas kaftanka dadweynaha xaafadda lii cawada weydiinaynay. Soo dhawaada mar kale.
Waan dhowna wallaahi, sayid.
Waan dhowne, waan dhowne.
Waa mahadsantihiin idinka. Adoo magac ka bilaabaya.
Magacayga waa Professor Guleed.
Professor.
Yeah, Professor Guleed.
Aad iyo aad. Adigana?
Anigana Axmey.
Axmey, cawada su'aalaa dadka weydiinaynaa. Su-aasha awada waxay ku leedahay, adaan kugu bilaabaynaa, haddiiba ay dhici lahayd qof in aad farxad geliso, yaa jeclaan lahayd inaad farxad siiso?
Waalidkay.
Waalidkaaga?
Yes.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, haa.
Yaa kale ku xijin lahayd?
Waalidkay, walaalahay, siba dhinaca gabdhaha.
Aad iyo aad. Jeclaan lahayd jecelkaada sidoo kale inaad meesha soo dhigtid?
Jacaylkayga, haa.
Inkastoo jir, laakiin meeladkaa ka weynaa leedahay.
Laakiin waalidkay oo dee brotherska ka weyn.
Aad iyo aad. Soo dhow.
Waan dhow yahay, walaal.
Haddii bay dhici lahayd qof in aad farxad geliso, yaa jeclaan lahayd inaad farxad siiso?
Aniga farxadda u koowaad waxaa siin lahaa waalidkayga.
Maalmahan dambe saa la socotiin, gabdhaha waxay dheheen sodoqda ma loo soo dhaweyn karaa. Sidee u aragta arrintaas?
Arrintaas horta waa kasoo horjeedaa. Midda koowaad horta gabdhaha inay isaa dhahaan ma ahan, sababtoo ah qofka oo ay jeclaadeen oo ay mustaqbal la wadaagayaan, qofka soo barbaariyey oo soo xanaaneeyey, meesha uu hadda joogo qofka keenay waa waalidka. Aniga waalidka inaga wareegsada ma u baahni. Haa, ma jecla.
Sidoo kale waalidkaa ugu horeeya. Waxaanay laga sheekeynaya waxaas oo iska foojir wey iyo dhaqan gaalo iyo waxaan jirin wey waxaas. Maadaama dee waalidku ayna soo barbaariyeen, na soo koriyeen, waxaa mudan in waalidka la siiyo iyo walaalaha.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su-aal kale aan ku weydiino. Su-aashan waxay ku leedahay, maadaama dadka ay ku dhacdo guul iyo guuldaraba, adiga guuldarada kuugu weyneed kugu dhacda nala wadaag.
Weligay ma guul daraysa anugu. Mar kasta guul baa taagana.
Aad iyo aad.
Every time.
Sidoo kale adiga?
Aniga guuldarada oo jeclaabo.
Guuldaro kuugu weyn kugu dhacda nala wadaag.
Guuldaro igu dhacda ma lahan, laakiin camal haddii laga hadlo futurekeyga, guuldaro iguma dhicin, laakiin waxaa sii jeclaan lahay guuldarada. Haa, guuldarada aniga waxaa kasii qaadaa waxyaalo badan oo weyn.
Soo horta ninkaas
Hadalkiisa waa dee opinionkiisa wey. Waa markaa waan oo ku taageersanay wuxuu fikirkiisa, laakiin adiguna sidoo.
Aniga? Anaa barnaamijka waa mahadsantihiin sida barnaamijka uga qayb gasheen. Soo dhawaa in leeyahay.
Waa dhowaa, walaal.
Waa dhownahay, bro.
Sidoo kale idinkana waa mahadsantihiin.